Xaruntan waxbarasho ee maanta uu furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dr Maxamed Cali Faarax ayaa furitaankeedii waxaa iyaguna goobjoog ka ahayd wasiiradda haweenka Puntland iyo madaxda hay-adda daryeelka dhagoolada Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Dr Maxamed Cali Faarax ayaa markii uu xariga ka jaray xaruntani hadal kooban kasoo jeediyey goobta, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay siday u buuxin lahayd dadka baahiyaha gaarka leh baahiyahooda oo ay ka mid yihiin dhagoolada.
Dugsigii ugu horreeyey ee wax lagu barayo ardada dhagoolayaasha. Waxaan rajeynaya Ilahay idankiisa inuu noqdo dugsi barakaysan. Waxaa diyaara hadda laba fasal oo fasalkiiba 15 arday ay wax ku baranayaan. Waa qalabaysan yahay. Waxaan rajeynaynaa Puntland magaalooyin kale oo Garowe aan ahayn. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadka baahida gaarkaa leh, dhagoolayaasha, indhoolayaasha, dadka naafada ah ee kale, dadka dhimirka ka jiran, dhammaantood inay helaan waxbarasho. Waxayna qayb ka tahay xuquuqda asaasiga ee qofka muwaadinka uu leeyahay, ama ha noqdo qof caafimaad qaba oo xubnihiisu dhan yihiin, ama ha noqdo qof naafa. Wuxuu xaq u leeyahay inuu waxbarasho helo, wuxuu xaq u leeyahay inuu nolol helo, wuxuu xaq u leeyahay inuu shaqo helo, wuxuu xaq u leeyahay sida dadka kale ee xubnahoodu saxiixa u yihiin baahidooda in la daboolayo, isagana in baahidiisa sidaas oo kale loo daboolo. Sidaa daraaddeed wasaarad ahaan waxaan xoogga saaraynaa, insha Allahu tacaala, in dugsiyada dadka baahida gaarkaa lihi ay helaan wax allaaliya waxay xuquuq leeyihiin, xooggana la saaro in ardayda baahida gaarkaa leh dhagoolayaashu ka mid yihiin inay waxbarasho rasmiya helaan.
Wasiiradda haweenka Puntland oo iyana goobtaasi ka hadashay ayaa uga mahadcelisay madaxda hay-adda daryeelka dhagoolada siday ugu istaageen danaha dadka baahiyaha gaarka leh oo ay ka mid yihiin dhagoolada.
Barataan, inaad cibaadaysataan oo salaadiina tukataan, inaad mataqaana aqoontiina dhistaan oo kor soo qaadaan. Waa dhagala-dihiin inaydaan isu bahdilinin, inaad bulshada la mid tihiin. Jaahilkaa dhagool ah. Dareenkiinu waa inaad mar walbeetaba u hay ahaadaad kor u qaadaan, insha Allah bismillahi kariim. Intii iga horreysay ee furtay ee uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada, isagana sidoo kaleeto doorka uu kolley ku leeyahay uu ka qaatay. Anaguna insha Allah, maadaama arrimihii qoyska aan nahay, disabled tihiin, wixii nooga kin aadan ma moogaan doona insha Allah. Waxaan mar walba ii ah farxad inaan idin soo hor istaago, inaanan qaybsado shucuurtiina iyo aqoontiina maanta iyo waxa aad rabtaan inaad dhistaan.
Xaruntani waxbarasho ee dadka dhagaha leh ee Puntland ayaa meel wax lagu bari doono dadka dhagoolada, waana goobtii ugu horeysay ee laga furo Puntland, waxaana xaruntani dadaal dheer u galay yagleelideeda hay-adda daryeelka mas-uuliyiinteeda. Sakariya Siciid Yuusuf oo isagoo agaasinka hay-adda daryeelka ayaa furitaankii kadib waxa uu goobtaasi waraysi kooban kula yeeshay dadkii dhagoolada, waxaana lagu oo goobtaasi wax lagu bari lahaa, isagoo kula hadlayay luuqadda dhagoolada islamarkaana ku turjumaya hadalkaasi hadalka ama farta dhagoolada ee caalamiga ee loo yaqaano sign language. Maxamed Siciid Yuusuf, Ariel TV, Garowe.